Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada janaagalayaal. Maantana waxaan jeclaystay inaan mowduuc muhiima idinla wadaago, kaas oo noo noqon doona Road to 1 Million Funded Trader, sida aad ugu gaari lahayd 1 million funded trader. Qofkuna markii uu xirfadda soo barto, dhammaan ruleskiisa soo barto, risk managementgiisa iyo axwaasha kulli everything uu soo barto, waa inuu hadaf uu leeyahay. Marka hadaf waa inuu leeyahay oo meel hiigsanayo, ileen akoonkan aad qaadatay haddii aadan hadaf ka lahayn, dee meel ma gaarsiinayso. Weligaaga waa dhex taagnaan doontaa inaad wax ku dartid, kasoo laabatid, wax ku dartid, kasoo laabatid. Marka haddii aad hadaf leedahay, way kugu riixaysaa, waxay kugu riixaysaa marka inaad hor usii socotid, waxyaabaha yararka maalintii aad la kulmaysana aadan waxba u arkin. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduucan ah Road to 1 Million Funded Trader. Qofka siduu ku noqon karaa 1 million funded trader asoo ruleskiisa iyo dhammaan wixii uu ka shaqayn lahaana aanan khilaafaynin oo aanan qaldaynin, oo si saxan u ilaalinayo waqtigiisa iyo ruleskiisa? Marka waxaa jirto, ani ahaanteyda hadda 12 bilood aan kasoo koobay qofka inuu 12 bilood gudaheeda uu 1 million funded trader uu ku noqon karo, haddii uu dadaalkeeda iyo la yimaado, maxaa la dhahay, ii sheegay, juhdigii. Marka sanadka 12-ka bilood waxaan u qaybiyey afar qaybood, oo waxaan u bixiyey quarter one, quarter two, quarter three, quarter four. Marka qofka bilowga ah, tusaale ahaan adiga hadda waxaa joogtaa meel 25K ah, meelahaas haddii aad joogtid waad kala qabsan kartaa, waa kala bilaabi kartaa roadkan. Haddii aad bilow tahay oo meelahan sii joogtidna, all the way bilowgaa ku jirtaa, quarterka aa ku jirtid ku soco. Haddii quarter three aa ku jirtid, 100kii aad haysatid waxaad hiigsanaysaa 300 oo maximum allocation ah. Quarter four wuxuu noqon doonaa qofka 300,000 haysto sidee 1 million funded trader ku noqon karaa asigana ayay noqonaysaa. Marka hadda haddii aan ka bilowno 5K-ga quarterka, tusaale ahaan hadda sanadka, tusaale ahaan aan kasoo qaadan doonaa, adi bish markaas lagu jiro ayaad kala qabsan doontaa ama ka bilaabi doontaa. Tusaale ahaan 12 bilood haddii aad qabsatid, hadda waxaan ku jirnaa bisha June, soo maa? Waxaad isku diyaarinaysaa bisha June wixii ka dambeeya, maskal bisha June gudaheedaba 5K ana haystaa, 5K-gaas bisha June laga bilaabo ilaa bisha June 2027 inaan funded 1 million funded noqdaa rabaa. Marka 12 bilood sidaas uga xisaabso. Ama haddii hadda aad waxbarasho ku jirtid, waxbarashadaada qaado, maalintay kuu dhammaato bishi markaas aad 5K-ga aad qaadatay ka bilow ilaa bishi kale sanadka kale oo 12-ka bilood u dhigmata, sidaas uga xisaabso. Marka tusaale haddii hadda aan soo qaadano bisha January, bisha January ilaa Mars waa quarter ay isku yihiin, waa hal quarter oo waxaa la isku dhahaa quarter one. Mars, February, January, saddexdaas waxaa la isku dhahaa quarter. Akoonkii January markii lasoo galo ama soo gashid, akoon 5K haysataa, qodobadaada ruleska dhammaan aqoontaada waa ku dhammaystiran tahay. Waxaad samaynaysaa akoonkaas 5K-ga ah bishaas gudaheeda waa inaad kasoo baasin kartaa. Haddii aadan soo baasin karinna, aqoonaa weli kuu dhiman, waa sababtoo hal bil gudaheeda intaasoo trade bixi karto. Haddii intaas trade baxday aad qaladaad badan samaysay, dee adaa awalkiiba yacni uma diyaarsanayn roadkan. Marka qofka haddii uu setupka uu qaadanayo uu ogyahay hal setup uu kaliya uu ku dhegan yahay, bishiina tradeska uu qaadanayo ay yar yihiin, lacagaha uu ku trade gareeyana uu og yahay saddex, labo, ugu badnaan afar uu haysto, markaas waa soo baasin karaa. Waa sideed trade, shan trade, lix trade, toddoba trade uu qaato January, akoonkaas wuu kasoo dhex bixi karaa. Marka waxaa laga rabaa bishan gudaheeda inaad samaysid akoonkan, inaad kasoo dhex baxdid February adoo funded inaad imaatid. Sometimes marka 3 bil waxaan ugu dhigay dad qaara marka xoogaa waxbarashadii weli xoogaa inay wax soo bartaan. Waxbarashada ma ahan tan gacanta oo aad wax soo samaynayso, sometimes qaladaadkaaga wax kasoo baran kartaa. Marka Jani haddii February kala soo gasho, sometimes waxaa la rabaa bartamaha February inaad akoonkaas soo baasisid. Marka waxaan rabaa aniga markaa imaanayso Mars waa in akoonkan fundedka payout ka samaysaa, payout one oo ah 3 percentage inaad ka soo saartaa akoonkaas oo noo noqon doonta $150. 150-kaas doolara waxaan rabnaa 150-ka doolar oo koowaad markii aad soo saartid Mars 14-keeda maalmood ugu horeysa ama yani February 14 maalin, 14-kii maalmood oo February u dambeysay haddii aad soo saartay, Marsna sidoo kale waa inaad haddana plus haddana three kale aad ka sameysaa. Yacni akoonkan la rabo in la gato, waxaa la rabaa akoonkan inuu gadaa la rabaa 5K ga ah. Markuu gadaayan waxaa la rabaa backupkiisa macal inta lacagta markaas lagu gadaa. Akoonkan 150 waaye inta badan haddii 155, 150 meelahaas u dhexeeya. Marka 3% markaa soo saartid, Mars markaad soo gashid, waxaa laga rabaa inaa akoon 25K aad haysatid bartamaha Mars ama Mars dhamaadkeeda 25K inaa haystaa la rabaa. 25K adoo haysta waxaa la rabaa April inaa soo gudubtid oo quarterka labaad ka bilaabanayso. Ileen 3 bil haddii aad akoon 5K ah aad lacag ku dari weyso, akoonkaas soo baasin weyso, dee waxbarashaa ku dhiman. Waqti badan aan ku siiyey. Fiir waqtiga aan ku siiyey: January, February, Mars waayo. Marka waxaa samaynaysaa January haddii xitaa aad akoonkii kala soo lasoo dhaaftay oo aad soo gudbin weysay, February haysataa haddana sidoo kale fursad kale. February waxaa samayn kartaa marka mar kale haddana inaad dib ugu laabatid oo aad soo baasid Marsna si aad payout ugu samaysid, ama February soo samey payoutga, Marsna payout kale ku sameey, laba payout backupkaada iyo kan koowaad aad gudanaysa haddii aa haysatid. Lacagtaas akoonkaas soo qaado, isla Mars gudaheeda soo qaado 25K gaas. Adoo 25K haysta, quarter two soo gudub oo waxaad imaataa April. Imaw April, May iyo June haystaa 3 bil. Ayagana waxaa samaynaysaa 25K gan bisha ayadana April ah inaad kasoo gudbisid, ayadana soo baasisid, soo baasi. Kadibna 25K gan bisha haddii kale bisha kale kula galo ayadana, ilaan 3 bil waxaan kuu siiyey. Sometimes qofka 25K haddii cilado qabsan bishaas uu soo baasin waayo oo yani si noqdo bisha labaad May inuu haddii lasoo gudbo in bishaas kale haddana sii baasi karo. 2 bil haddii akoon haysa aad haysanayso, dee adaa wax badan kuu dhiman, waayo 2 bil inaad haysid lama rabo. Akoonkaas inuu gudbo ama inuu gubto laba wax ka dhexeeya ma lahan. Waxaa la rabaa marka markii June, bisha June la galayo ama bisha June dhammaadkeeda, 100K inaa haystaa la rabaa. Ilaan 3 bil haddii 25K aad dhex fadhisid, dee waxbarashaa ku dhiman. 3 bil haddii hal akoon aad dhex fadhisid oo challengegiisa aadan soo gudbinayn, 3 bil waxaa la qaadan karaa ilaa 30 trade la qaadan karaa. 30 trade haddiiba aadan kasoo gudbin karin, ii sheege akoonkaas, dee waxbarashada guuda ku dhiman, inaad wax soo baratid waaye. Marka waxaan kaa rabaa in 25K gaas aad soo qaadatid. Kadibna 25K gaas akoonkan waxaa la gadaa $1,000 meelahaas waaye, $99, $999 ay dhahaan marmar, adi xoogaa waa kasii yaryahay. Marka meelahaas waaye. Marka adoo 25K haysta iyo 5K gaas oo fundedka ahna sii wata oo lacaga kasoo sameynayay 25K gaas, hadda waxaa lagaa rabaa lacagtan ii sheege oo 25K ga ah inaad ku dartid 3 percentage oo $1,000 ah. Yani halkii percentage waa 250 waaye. Marka 250 sometimes waxaa ugu bixi kartaa 300 ilaa 300 xoogaa. Marka 3% markaan ku leeyahay, marka tradekii aa qaadatidba 250 haddii sometimes uguma baxayso 200, 350, 400 aa uga baxaysaa adoo one percentage soo risk gareeyay. Marka akoonkaas adoo June waxaa la rabaa akoon 100,000 ah inaad haysatid. Marka June markay ku dhalato ama yani bartamaha June, akoon 100,000 aa haystaa, akoon 100,000 waa haystaa, akoon 25K fundedna waa haystaa, akoon 15 5K oo fundedna waa haystaa. Quarter three u imaanaysaa. Quarter three waxaad haystaa akoon challenge oo 100K ah. Waxaa la rabaa July, August, September inaad kasoo dhex baxdid, iyagana kasoo dhex baxdid oo aad gadatid. Tusaale kan hadda waxaa waaye 100K waaye. Keliya waxaad u baahan tahay 200 inaad gadatid akoon ah si aad u heshid 300 oo k maximum allocation, ilaan 100 horaa u wadatay, soo maha? Marka bisha koowaad, tusaale July, waad baadisay, meesha u tagi doontaa lacagaha kuwan kasoo samaysay oo 25 kaas ayaa waxaa samayn doontaa 200 oo k inaad akoon ku gadatid. Bishii aan ku jirno waxaa waaye July, August aan ku jirnaa. August waxaa lagaa rabaa labadan akoon inaad baasisid bis keliya. September labadan akoon in laisku daro oo aad dhahday shirkadda margin iigu sameeya. Markii laisku daro waxaad haystaa 300 oo k.
Ilaan bishan yani percentage inaad ku dartid lagama rabo. Keliya inaad kan baasisid, kanna aad qaatid oo baasisid bisa lagaa rabaa, maadaama labadan aad wax ku dari jirtay si akoon loo gato. Quarter four u imaanaysaa. Quarter four waxaad haystaa three maximum allocation aad bishii September aad soo qaadatay, iyo waxaad haystaa 100 oo funded kuwa ah, iyo 25 k gaas oo biilanaysa, oo kanna aad wax kale ka rabtid oo investment iyo waxyaabihii kale oo noloshaada ah, inaad guri aad gadatid, waxyaabahaas. Marka kan waa ku trade garanaysaa. Marka asiga, marka kan one key percentage waa 3000 waaye. 1 percentage oo three maximum allocationka $3000 waaye. $3000 haystaa. Marka waxaa samaynaysaa shirkadda aad qaadatay, tusaale ahaan $3,000 aad ka haysatid, waxaa samaynaysaa shirkad kale inaad ka qaadatid laba akoon. Tusaale ahaan FTMO min laba laba boqol qaado, 200 FTMO ah oo k ah, laba akoon ah, iyo waxaa qaadataa 100 oo tusaale ahaan Funded Next haddii aad wadatay, Funded Pips ah qaado 100 k iyo 200 oo k kale haddana. Adi marka waxaan kaa rabaa, ileen bishan kan funded waaye, saddexda bil soo socota waxaan rabaa labadan akoon inaad baasisid. Sida saddexdii bil lasoo dhaafay 100kan iyo labadan boqol 100kan iyo labadan boqol aa u baasisay, ayaa waxaan kaa rabaa akoonadan inaad baasisid. Bisha koowaad, ileen qof oo waxaan aan kasoo baxayaa tahay, bisha koowaad labadan akoon isku qabo, margin ku samey. Bisha labaad labadan akoon margin iskula sameey. Marka markii oo quarterka dhamaadana 1 million funded trader aa tahay. FTMO oo 400 aa haystaa oo margin ay kugu sameeyeen kow. Funded Next tusaalehaan camal waxaad ka haystaa 300 aad ka haystaa. Sidoo kale waxaa kaloo Funded Pips waxaa ka haystaa 300 oo kale haddana k. Marka 300, 300, 600 waaye. Afar ku dar, 1 million waaye funded trader, 1 million funded trader. Marka 1 million funded trader sidaasaa ku tahay. Marka haddii xitaa waqti kula qaadato, waa in ruleskan ku yaalo. Xitaa haddii 24 bilood ha kugu qaato, 2 sana ha kugu qaadato, ama hal sana iyo bar ha kugu qaadato, laakiinse ruleskan waa inaa u martaa. 5K baasi, 5 kan markaa baasid kadib lacagta aa ku dartid $150 ugu horeysa, 25K gad. 25 kan markaa baasid kadib funded ka dhig. Markaa baasid lacagta aa ku dartay boqolkaas ku gad. Boqolkaas lacagta boqolkaas markii halkan la timaadid, asigana baasi oo funded ka dhig. Haddana akoon 200 oo k qaado, funded ka dhig. 300 aa sidaas ku haystaa. All the way hal sana gudaheeda maximum allocation waa ku samayn kartaa. Markaas haddana waxaa u kaba gashan kartaa inaad 300 ka qaadid, 1 million funded trader aa ka dhigtid. 6 bila u qabsan kartaa. Waxaa dhihi kartaa, niyow ani 6 bila u qabsanaa, maadaama maximum allocation haysto, inaan funded 1 million funded trader aan noqdo. 6da bil ee soo socota waxaan rabaa 200 iyo 200 inaan qaato, soo baasiyo, 100 iyo 200 kale inaan qaato, soo baasiyo, margin la isku kaa sameeyo, kadibna sidaas saddex akoon aan u qaato. Hadhow toole haddii kan hal 1% aa ku dartid, 4000 waaye. Kan haddii aa ku dartid 1 percentage, 3000 waaye. Kanna 3000 waaye. Kan oo 3000 ah iyo kan oo 3000 ah iyo kan 4000 ah, bishii waxaa kasoo saari kartaa 10K a month. 10K a month aa kasoo saari kartaa. Marka hal sano gudaheeda waxaa samayn kartaa, hal sano waxaa samayn kartaa 100K. Sometimes hadda kan hal trade qaadatay, kan hal trade qaadatay, kan hal trade qaadatay, 10K sidaas ugu soo saari kartaa. Laakiin ka waran haddii kan oo saddex laba trade aad qaadatid, waa 8K waaye. Kanna 6K waaye, kanna 6K waaye, 12K waaye, 8K, 20K. Bishii 20K na waa kala soo bixi kartaa. Sanadkii $200,000 waa ka samayn kartaa. Marka akoonada adoo ilaalinaya, tusaale kan laba trade, kan laba trade, kan laba trade, lix trade bishii waa heli kartaa. Kan haddii laba trade aad ku furtid, all the way haddii TP ku noqdaan, haddii SL ku noqdaan, labadaba inaad sidaas ugu dhamaatid. Kan la soo baxdid usbuuca labaad, sidoo kale saas samaysid. Haddii usbuuca sidaad kugula soo gudbo, sidoo kale adi lix trade haddii aad qaadatid, hadhow tooleed 20K qaadan kartaa. Kan oo eight haddii 20 aad four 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 eight waaye, kuwana six six ay noqonayaan, laba six 12 waaye, four eight ku dar 20K waaye. Adi 20 plus waaye sometimes xitaa ma ani xitaa hadda one to one kasoo qaadaya. Laakiinse haddii ay noqoto kan keligiisa 10K soo saari karo, kan keligiisa 10K, kan keligiisa 10K waaye, bishii dhanba 30 oo maxaa la dhahay sheega oo kun oo dollar ka soo saari kartaa, ama 25K, 25K ilaa iyo 20K ama 30K meelahaas ka soo saari kartaa. Marka qaab math ah waaye. Mathkan haddii aad fahamtid, marka Ma ahan roadkan road oo ii sheegay laisku soo sameeyey, waa road yacni ku dhisan discipline waaye. 5K 3 bil haddii aad ku dhegan tahay, 25K uu ku gadi waayo, dee waxbarashaa kuu dhiman, waqti u baahan tahay. 25K oo 3 bil, 25K oo 3 bil aad haysatid, haddii aad baasin weyso, lacag ka dari ku dari weyso, payout ka soo saarin weyso, de wax yacni markaas adiga aad qabanaysa malan shaashadan inaad ku dulkacdid oo adi howlaha howlo kala qabsatid waaye, wax kale lagugu talagalay. Aqoonta inta aad ku dhex jirtid, aqoonta soo baro marka si aad waxaan ugu dhex wareerin. Ilaan 5K haddii aad qaadatid, hal bil gudaheeda kaga dhex bixi kartaa 5K gaas haddii aqoonta saxda aad leedahay. Marka roadmapkan qoro oo waxaa samaysaa qaabkan u samayso, bisha markaas ugu jiro samayso, sidaan u raac. Haddii xitaa 24 bilood kugu qaadato, no problem, dhib ma lahan. Haddii tusaale ahaan hadda quarterkan kasoo gudubto oo adoo 5K ah, adoo 5K gii soo baasin waaya ama funded ku noqon waaya, aad quarterka imaatid, kan quarter two meesha ku yahay waa tirtirmaya, quarter one ku jirtaa weli ilaa aad kaga soo dhamaatid. Kan quarter two waa joog, quarter one joogtaa, quarter two waa usoo gudbaysaa oo April iyo May iyo June, labadaas saddexdaas bilood usoo gudbi doontaa. Laakiin quarterka waxa waye quarter one le waaye. Markii aad 25K imaatid ayaa quarter two u gudbi doontaa. Yacni bilaha iyo quarterka isku mid ma ahan, bilaha waa kala duwanaan karaan, laakiin quarterka markaas sida yacni lacagta ku cad aa u raacaysaa. Yacni 5K, 25K quarter one aa loogu talagalay. Ha ahaato yacni January, Mars, April, hadday rabto April kula qaadato oo 6 bil ha kugu qaadato. 6 bil hadday kugu qaadato xitaa quarter one ay ku jirtaa. July, August, September waxay July iyo August, September waxay ku noqonaysaa quarter two. Marka haddii saddexdaas bil kasoo gudubtid, quarter three ay usoo gudbi doontaa. Marka sidaas sameeya insha Allah. Waxaan samayn doonaa qaab oo haddana waxaan uga soo hadli doonaa loo baabaasiyo oo akoonka markii aad baasid aa ugu fadhisid, sida loo baasiyo. Tusaale ahaan usbuucaaga markaas markii aad soo fadhiisatid, percentage intee, goals intee leeg baad ka leedahay. Iyo haddana waxaan kasoo hadli doonaa 1 million payout. Hadda kan 1 million funded trader waaye. Sidee 1 million payout ka samayn doonaa? Oo yani suuqan markii adi aad qaadatid 40 akoon ama iskale saddexdan akoon aad qaadatid, 1 million funded aad noqotid, sidee 1 million payout uga samayn kartaa? Marka adoo raacayo shuruuc ayadana 20K to 20K, 50K, 100K, mar walba aad lacagta meel aa u dhigan lahayd oo hadhow toole lacagtaada markaa isku aruurisa ay noqon lahayd 1 million funded payout. Marka qof uu payout ka sameeya 1 million. Marka insha Allah guuleysta dhammaantiina. Casharadaasaa noo balan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.